Halkani waa BBC London oo idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, telefoonka gacanta iyo internetka bbcsomali.com. Saacaddu waa 5tii galabnimo Afrikada Bari. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, Axmed Cabdi Nuur ayaan ahay. Isniin 23-ka Abriil sanadka 2018.
Fadlan saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg degaad ku faraxdo Ilaahay ha ku siiyo haddaad like iyo subscribe israaciso.
Halkani waa BBC London. Saacaddu Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 9kii fiidnimo oo gow ah. Waxaana wanaagsan khiyaartana dhegeysanaysaa meel walba aad joogtaan. Waa habeen Isniina, Talaada ayaa soo gelaysa, waa 2da bisha Julaay.
Kaas xujooyin kala duwan baa ka imaanaya. Dadka qaarkood markay maqlaan waqtiga aan ku soo biiray iyo ka hor maxaan ahaan jiray. Horta macallin baan ahaan jiray. 78dii bishii Juun ayaan ku biiray Radio Muqdisho. Idaacaddii ugu horreysayna waxay ahayd oo warkii dalka weli waa xasuusta, 9kii bishii Sebtembar 78dii bay ahayd.
Wariyihii weynaa ee rugcadaaga ahaa Axmed Cabdinuur ku geeriyooday xaggaa iyo dalka UK, gaar ahaan magaalada London.
Halkani waa BBC London oo idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban, hirarka efemyada magaalooyinka qaar, telefoonka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Waa mahadsantahay, Farxan. Waxay ahayd si ka duwan sida ay maanta tahay. Berito oo Khamiis ah kuna beegan 18-ka Mey waxa ay tahay sanad guuradii 26aad ee kasoo
Wararka degdega ahee haddana soo gaadhay iyo warbixinooyinka dadka oo ay dhani hayaan ayaa waxa uu yahay in Allaha u naxariista ee wariyihii weynaa ee rugcadaaga ahaa. Haddaba weriyaha rugcadaaga ah ayaanu ku falanqaynaynaa barnaamijkeena caawa. Ku soo dhowaada ayaanu idin leenahay gudbinta wararka. Weriyaha rugcadaaga ah ayaa ka soo shaqeeyey idaacado badan oo Soomaalidu ay leedahay, weliba ta ugu weyn ee BBC Somali London. Haddaba weriyuhu xillima ayuu bilaabay rugcadaanimadiisa? Barnaamijkeena ayaan ku falanqaynaynaa caawa. Waxaan idin leenahay subscribe noo saara barta aanu ku leenahay gudbinta wararka oo noo ah dhiirigelin iyo weliba inaan muuqaalo badan mar walba idin soo duubno iyo inaa ogaano inayn taageerayaal badan aan leenahay iyo dad Soomaaliyeed wanaagsan oo qalbi wanaagsan ay adduunka dacaladiisa ku nool yihiin oo subscribe nagu caawin kara. Haddaba barnaamijkeena aan ku daafurnahay, weriyaha ayaa ku geeriyooday dalka London. Waynu u baryaynaa Ilaahay inuu Janatulfirdowsa ka waraabiyo, aamiin ayaanu leenahay. Haddaba weriyuhu wuxuu ka soo shaqeeyey ilaacaddii ugu horreysay ee horta weriyuhu markii ugu horreysay macallin buu ahaa. Ardaynimadiisi markii ka baxay macallin ayuu galay. Macallin markuu galay muddo dheer ayuu macallinnimada ku jiray oo uu dad Soomaaliyeed oo dadkeennii hore ah, awowayaasheendii, dadkeennii hore ayaa wax soo baray. Markaa wuxuu ahaa dhaxalkii awoweyn buu ahaa Cabdinuur, Axmed Cabdinuur. Haddaba weriyuhu wuxuu ka soo baxay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ka soo baxay, halkaas oo qofka ka soo baxaa duniduna kusoo hiran jirtay waktigaa, duniduna way kusoo hiran jirtay waktigaa. Dadyowgii halkaa ka baxay markaa, dadyowgii halkaa markaas ka baxay waxay ahaa waxa hadda waxa weeyaan dadka dalka wax ka ah weeyaan, ama waa dad aqoon-yahano ah oo haysta shahaadooyinka heerka caalamiga ah kuwa haysta ayay ka midka yihiin. Weliba jaamacadda qofkii waktigaa ka baxay wuxuu waxa looga hortamaya jaamacadda waxa looga soo hiran jiray dowlado badan oo caalamka ah ayaa ardayda usoo diri jirtay. Halkaana waxaa lagaga soo qanishimin jiray, halka ugu cilmiga badan ayay ahayd waktigaa. Iminka waxa weeyaan jaamacado kalea waddankeena ku yaalla iyaguna iyaguba cilmi leh, balse jaamacaddii ummaddu xilligaa waxa ka baxay dad fara badan baa ka baxo Soomaalida. Waxaana ka mid ahaa weriyahan rugcadaaga ah ee aan caawa barnaamijkeena ku falanqaynayno. Weriyuhu halkaa markuu ka baxay meelaha waxay ahayd adugu waqti hore ahayd, toddobaataniyadii meelahaas ahayd adugu, wuxuu ku biiray ilaacad ku taalay magaalada Muqdisho oo uu markii u horreysay ka howlgalo. Weriyanimadiisa iyo tareeninimadiisana halkaa ku qaatay.
Dabeetana halkaa markuu galay mudduu ku jiray halkaa, aduu ilaacado badan uu ka soo shaqeeyey. Markii dambe waxaa dhalatay Codka Soomaalida, ilaacad la odhan jiray Codka Soomaalida oo loo bedelay BBC dan. Xagee ka timi? Codka Soomaalida ayaa la odhan jiray markii hore, Codka Soomaaliya la odhan jiray markii hore. Markii dambea loo bedelay BBC oo ay la midowday shirkadda BBC. Ilaan BBC waxa weye shirkad weeye Soomaali laanun bay ku leedahay. Marka waxa weeyaan halkaasay shuraakada ayay la gashay shirkadda BBC da, shuraakadaas la gashay. Dabeetana waxa weeyaan dowlado badan oo dunida ah ayuu ninkani ku soo maray, weriyaal ka soo tabiyey meelo badan, warar caalam buu tabiyey oo aad sidaa ku aragtaan warbixinooyinkeena iyo qaar kaloo badan oo aad ka helaysaan baraha bulshada. Xataa haddii aad taariikhdiisa dib u raacdaan, waa weriye rugcadaa ahaa ayuu ahaa runtii. Weriye waxa baxay garab weriyanimada, garab baal weyn baa ka go'ay maanta, baal weyn baa ka go'ay weriyanimada. Baalasha weriyanimadu ku duuli jirtay baa waxa ka go'ay, baalkii ugu weynaaba ka go'ay. Weliba baal weyn buu ahaa oo rugcadaa ah, qof qalbi wanaagsan ayuu ahaa. Oo waxa weeye dadka marka warka tabinayo aad daawato ee aad eegto siduu warbixintaa u tabin jiray, ruugcadaannimadiisa, deganaanshihiisa iyo dadka deeqsinimada siduu u ahaa ee u qalbi wanaagsanaa ayuu kala tegey. Weriyanimadu maaha wax dembi ah. Inaad warar soo tabiso oo waxaad ogeyn lagu sheegaa maaha dembi. Waxa weeyaan dad asxaabi iska daa waxaasoo ayaa xataa weriyayaal lahaa. Marka weriyaha Axmed Cabdinuur ee caawa halkaa inagaga tegay, waxa weeyaan waad aragtaan siduu baraha bulshada u hareeyey ee waxa weye u haysto ee waxa weeyaan ilaa saqiirka iyo ilaa waxa weye ka ugu weyne ay garanayaan halkaa. Markaa weriyanimada weyn ee baalku ka go'ay, baalal waaweyn baa go'ay sanadidii ina soo dhaafay. Baalal waaweyn oo weriyanimo ayaa go'ay oo uu ka mid ahaa Cawki. Weriyaha horta waxa weeye wuu tegey, waxa weye ducada waa la siiyey oo ducada waynu ka daba dirnay. Waayahay, weriyuhu wuxuu ka soo qabtay dowlado badan oo dunida caalamka ka mid ah ayuu intuu mikrofoonka la dhex qaaday ayuu waraysiyo ka soo qaaday, waraysiyo cirifka dunidu xataa tegay, cirifka dunida ugu dambeeya ayuu ka soo tabin jiray marmar wararka. Kolley dad fara badan oo Soomaaliyeed baa garanaya mar record uu kasoo record ay jirtay aan wax kalaba jirin, record yaroo waxa weeye micnaha waxaa jiri jiray sideed xashaarla ah, kii garanaya garanaya. Dabeetana dadka maqaaxiyaha ku shaaheeya oo kale waxa weeyaan record weyn baa halkaa yaallay, sameecad baa halkaa ku xidhnayd. Markaa ilaacaddii baa soo gelaysa ee shaaha soo dhig, halkaasaa la isugu iman jiray, bartaasa ayaa la sugayaa wararka. Weliba badanaa galabtii waxa soo dayn jiray weriyaha inaga tegay ee Axmed Nuur, Axmed Cabdinuur, iyo weliba weriyayaal badan oo Cawke iyo ka mid ahaayeen, Axmed Siciid Cige iyo weriyayaashii waxaan ku uri Soomaaliyeed ee socday, qaar fara badan halkan inaan hadda ka sheegi karayn. Marka waa la garanayaa warbixinooyinkii uu soo tabin jiray. Waktigaa lama haysan social media, maanta waa la soo heli lahaa taariikh badan oo inaga qarsoon oo madow oo mugdi inaga gashay. Meeshu hadduu mugdi galana dee waxaa lama helayo. Macnaha waxa weeyaan taariikh ba inaga lunsan uu weriyuhu lahaa oo waxa weeyaan warar uu soo tabin jiray haddii markaa la heli lahaa baan leeyahay, micnaha uu social media shiri lahaa wixii ka dambeeyey 2000 iyo adigu 10kii wixii ka dambeeyey, warar caadiya oo waxa weeye saxa waa lasoo heli karaa intaa lasoo dhaafay. Balse wixii intaa inaga dambeeyey iyo xilligaa uu wariyuhu joogay iyo ilaacado yaryar iyo waxbaa wax lagu duubi jiray. Micnaha social mediahan casrigan, dunidan casriga ahee wax duubtaa markan sidan may ahayn. Markaa weriyaha waa ruug cadaaweyn oo waxa weeye aad ka dareemayso siduu social mediaha caawa u gelgelay, oo haddaad Cabdi Nuur ku qorto meel walba uu kuu soo baxayo. Meel walba haddaad ku qorto, hadda waa meel kasta oo social media ka mid a oo aad isticmaasho oo wax laga baaro. Micnaha halkaa waxaad ku garanaysaa marka inuu ahaa weriye ruug cadaaya oo waxa weeye inaga baxay, garab weyn oo ka go'ay Weriyanimada ayuu ahaa. Garab weyn oo go'ay buu ahaa. Baalashii weriyanimada baalka ugu weyn ee go'ay buu caaw ahaa. Halkaana waxa weeyaan weri Ilaahay hortaa u naxariisan leena, waxa weye waa laysii daba socdaa, balse waa la kala dambeeyaa uun. Weriyaha inaga socday taariikhdiisa haddii dib loo raacana, waxa weye ka dhammaan mayno ilaa iyo caawo iyo ilaa berrina, marnaba ka dhammaan mayno. Balse waxa weeye warbixinaha rasmiga ah iyo wuxun baan idinla wadaagnay siduu codadka wanaagsan u tabiyey iyo sidii daacadnimada ahayd.